Walaal, waa mahadsan tahay. Horta aniga waxaan ka mid ahay mid ka mid ah waalidiinta magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabar ila dhalatay oo ka mid ah ardayda sanadkan qalin jebinaysa oo ku dhaqan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Waaya mar.
Marka waxaa dhacay marka in ardaydii horey ayaa maamulka iskoolka wuxuu ku soo wargeliyey in qaar ka mid ah imtixaamaadka magaalada laga heli doono ayagoo qish ah, laakiin qarashna lagu bixin doono. Ardaydana horey aviisa ayaa loo siiyey. Waxaa loo sheegay in imtixaankii oo warqado ah ama qisha ay heli doonaan, lacagana ay iska soo diyaariyaan.
Hay.
Marka maadaama maanta labada maado ugu horeysay ay gelayeen ardayda oo tarbiyihii Soomaaliya ahayd, labada maado maanta imtixaanka ay gelayeen way gateen. Waxaa sidoo kale ardayda lagu xujeeyey in maadooyinka oo dhan ay wada gataan oo hal mar ay wada gataan, lacagtana hal mar ay wada shubaan, oo hal maado iyo laba maado midna aan laga gedinin ardayda.
Waan garte.
Marka sidii waalidiintii ardaydii maadaama aan nahay annaga kulley waxaan rabnay in si nidaam oo waxbarashadii ay u galaan, laakiin sidaas maadaama ay dhacdo ardaydiina ay leeyihiin ardayda magaalada dhan imtixaanka waa la wada gadanayay, lacagaan rabnaa, meel looga baxsado ma lahan. Marka ka qayb qaadanay in caruurtii aan u barno islamarkaana qarash aan siino.
Maadooyinka maanta la galay labada maado ah maxay kala ahaayeen? Su'aalihii la gaday oo suuqa yiilayna sax ma noqdeenoo ma lagu keenay?
Maanta markii imtixaanka ay ka soo baxday gabadhii ka jawaabtay si fiican oo la sheekeystay oo dhahay war wixii lacagtii qarashkii wixii oo kaa baxay wax sax ma yihiin, sidii warqadda u haysatay ay imtixaankii loogu keenay. Maanta waxay galeen Soomaali iyo tarbiya galeen labada maado, sidii imtixaanka warqadda loo siiyey oo qishka ahaa ay ku gashay imtixaankooda sidii ku soo dhamaysteen. Berina waxay sheegtay inay ku balansan yihiin laba maado oo ah chemistry iyo sidoo kale English.